Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Bilowga filimka waxaan aragnaa carruur kuwaasoo aan cidna ku lahayn adduunkan. Intaa kadibna nin baa soo iibsaday carruurtaas si uu addoommo uga dhigto. Kadibna dhibaatooyin badan ayaa soo food saaray carruurtan. Intay koraayeenna si xun ayaa loola dhaqmi jiray ayaga. Sidoo kalena ninkan carruurta wuxuu ku qasbi jiray inay u qabtaan howl kaste oo adag. Nolosha labadan cunugna waxay ahayd mid adag, laakiin labadooda way isdaryeeli jireen. Riyooyinkooda iyo fikradahoodana isku mid ayay ahaayeen. Markay koraanna waxay rabeen inay noqdaan abaanduulayaal wanaagsan. Si maalinla ah ayayna qoryo u soo goyn jireen, sidoo kalena ay u soo aruurin jireen. Intaa kadibna waxay ku tababaran jireen isla qoryahaas. Sannado badan ayayna tababarkaa wadeen, ayagoo doonaya inay noqdaan dagaalyahano xirfad leh. Sidoo kalena alwaaxdii ayay seefo ka samaysteen si ay si fiican ugu tababartaan. Maalin maalmaha ka midana ayagoo wada tababaranaya waxaa meesha yimid abaanduulaha boqortooyada, wuxuuna arkay ayagoo si fiican u wada dagaalamaya. Intaa kadibna wuxuu u tagay ninkii ay addoommada u ahaayeen, wuxuuna u sheegay in boqortooyadu ay dalkoo dhan ay ka raadinayso dagaalyahano wanaagsan. Sidaa darteedna waxaan rabaa labadan wiil mid ka mid a inaan meeshaan ka kaxaysto si boqortooyada aan u geeyo, tababar fiicanna uu u sii qaato, sidoo kalena uu uga mid noqdo askarteenna ugu wanaagsan. Laakiin hal qof oo keliya ayaa meeshaan laga kaxaynayay. Mid ka mida labada wiil oo lagu magacaabo Lii ayaa ku faraxsanaa sii joogista halkan. Sidoo kalena saaxiibkii wuxuu u sheegay inuu fursad u haysto in xirfadiisa dagaalka uu bannaanka soo dhigo. Aniguna aad baan ugu faraxsanahay inaa halkaa aadid saaxiib, sababtoo ah labadeenna mid ka mida ayaa halkaa loo kaxayn doonaa. Isla habeenkaana waxay dagaalameen dagaalkoodii ugu dambeeyey, sababtoo ah subaxdii way kala tegi doonaan labadooda. Liina saaxiibkii wuxuu u sheegay inuu tababarka sii wadi doono, sidoo kalena uu isku dayi doono inuu noqdo dagaalyahan sidiisa oo kale u wanaagsan. Taasina waa riyadayda, waana oofin doonaa. Lii si adag ayuu u shaqayn jiray bixitaanka saaxiibkii kadib, sidoo kalena wuxuu aadi jiray buuraha si uu tababar halkaa ugu soo sameeyo. Si tartiib tartiibana wuxuu u noqday dagaalyahan wanaagsan, ilaa markii dambe uu gaaray in seeftiisii alwaaxa ahayd uu ku kala jebiyo dhagax. Maalin maalmaha ka mid ahna Lii asagoo gurigiisa ku nasanaya waxaa asaga u yimi saaxiibkiis, kaasoo ay xaaladiisu aad u liidato, sidoo kalena dhaawacyo daran ay ku yaalaan. Intaa kadibna Lii saaxiibkii wuxuu asaga u sheegay in boqorka walaalkii uu isku dayay inuu dilo asaga, boqorka walaalkiina wuxuu doonayaa inuu dilo boqorka. Intaa kadibna aniga ayuu isoo weeraray asagoo u malaynaya inaan anigu ahay boqorka meesha. Intaa dabadeedna Lii saaxiibkii markuu dhimanaya wuxuu asaga siiyey qariirad, wuxuuna ku yidhi: adigoo qariiradan kaashanaya waxaa heli doontaa tuulada, sidoo kalena halkaa ayaa ka heli doontaa ciidamadaas, waxayna adiga kuu tababari doonaan inaad noqotid dagaalyahan wanaagsan. Saaxiibkiina markuu arrintaa u sheegay wuu dhintay. Intaa kadibna Lii markuu maqlay hadalka saaxiibkii wuxuu bilaabay inuu si halhaleela ugu cararo dhankii ay ka jirtay tuuladaas. Intuu waddadaa ku sii socdayna waxaa asaga helay koox tuuga ah. Liina halkaa wuxuu ku soo bandhigay xirfadiisa dagaalka, sidoo kalena burcaddii meeshaa joogtay mid mid ayuu u dilay. Intaa kadibna safarkiisii ayuu horay u sii watay ilaa uu markii dambe gaaray tuuladii uu u socday, taasuu u tilmaamay saaxiibkiis. Mid ka mida guryaha meeshaana wuxuu ku arkay boqorkii, wuxuuna ogaaday in boqorkaanay aad isugu eg yihiin saaxiibkiis. Intaa kadibna boqorku Lii wuxuu u sheegay in jenaraalka sababta uu u soo iibsaday saaxiibkii ay tahay inay isku eg yihiin asaga. Aniga iyo jenaraalkana waxaan rabnay inaan ogaano dadka naqiyaanaya oo doonaya inay aniga idilaan, waana sababta uu jenaraalku u soo iibsaday saaxiibka. Dhinaca kalena walaalka boqorka iyo ciidamadiisu waxay ogaadeen inuu jiro nin ay isku eg yihiin boqorka, kaasoo uu soo iibsaday, sidoo kalena yaraantiisii lasoo qafaashay. Intaa dabadeedna waxay kaloo ogaadeen ninkii ay dileen inuusan ahayn boqorka, balse uu ahaa nin u eg asaga. Dhinaca kalena Lii markuu arrintan ogaaday aad buu u xanaaqay, sababtoo ah boqorku wuxuu shirqoolay saaxiibkii si uu u badbaadiyo nafsadiisa. Intay wada sheekaysanayeenna wuxuu isku dayay inuu dilo boqorka, sababtoo ah wuxuu u malaynaya in boqorku uu dilay saaxiibkiis. Intaa kadibna nin dilaa'a ayaa meesha yimi, mar kalena wuxuu isku dayay inuu dilo boqorka. Sidoo kalena dilaagan wuxuu u digay Lii asagoo u sheegaya in saaxiibkii uu u dhintay boqorkan dartiis, boqorkuna wuu ku khiyaanayaa adiga. Laakiin Lii waxba kama soo qaadin hadalka ninkan, isla markiina wuxuu weeraray asaga, sababtoo ah wuxuu hubay in dilaagan uusan ahayn ninkii dilay saaxiibkiis. Intaa kadibna Lii iyo gacan ku-dhiiglihii waxaa dhex maray dagaal adag. Dagaal badan kadibna Lii ugu dambayntii wuxuu ka takhallusay gacan ku-dhiiglihii. Intaa dabadeedna wuxuu u tagay boqorka, welina wuu u xanaaqsanaa asaga, sababtoo ah wuxuu ka fikirayay arrinta dhabtaa uu boqorku sidaan u sameeyey, sababtoo ah boqorkan dartii ayuu saaxiibkii nafsadiisa u waayey, halka boqorkuna uu asaga ku leeyahay saaxiibka asaga ayaa nafsadiisa ii huray, boqortooyo.
Oo dhanna waxay ahayd boqortooyadii aan maamulaya aniga, waxaana lagama maarmaan ahayd inaan sii noolaado, sababtoo ah waxaan rabay xukunkayga, waxaana kaloo rabaa in boqortooyadayda ay awood yeelato. Sidaa darteedna ha iiga tegin walaalkay, sababtoo ah waa qof aad u xun, sidoo kalena naxariis daran. Haddii lay dili lahaana boqortooyada oo dhan wuu dumin lahaa. Intaa kadibna boqorkii Lii wuxuu ku yidhi, ma iga caawinaysaa inaan sameeyo ciidamo wanaagsan si aan u dilo walaalkay, sidoo kalena dhimashada saaxiibka aan ugu aargudno? Dhinaca kalena waxaa nala tusayaa walaalka boqorka oo aad u xanaaqsan, sababtoo ah cabsi ayuu dareemayey. Askartiisana wuxuu ku amray in ciidan badan loo diro walaalkii si ay u soo dilaan. Dhinaca kalena Lii markuu boqorka la joogay duurka, cadowga ayaa soo weeraray ayaga, balse Lii ayaa ka hortegay ninkaas in badan oo ay wada dagaalamayeen. Kadibna halkaa ayuu ku dilay ninkaas. Ninkana markuu dilay kadib dhulka ayuu ku dhacay Lii, sidoo kalena wuu miir beelay, sababtoo ah intay wada dagaalamayeen wuxuu asaga ku dhuftay cirbad suna. Laakiin nasiib wanaag boqorka ayaa badbaadiyey Lii, sidoo kalena daaweeyey ilaa uu markii dambe ka fiicnaaday. Maalin maalmaha ka midana ciidamo badan ayaa soo weeraray ayaga. Labadoodana markay arrintan arkeen aad bay u baqeen, laakiin markii dambe askartu waxay ogaadeen Lii inuu yahay saaxiibka askarigii uu horay u soo iibsaday jenaraalka. Sidoo kalena ninka ciidamadan hogaaminaya wuxuu ahaa ilaaliyaha gaarka ee boqorka, wuxuuna ku dhaartay daacadnimadiisa iyo inuusan khiyaanayn boqorka. Intaa dabadeedna wuxuu boqorka u ballan qaaday inuu ka caawin doono siduu ugu soo noqon lahaa qasriga boqortooyada, sidoo kalena uu dib ugu heli lahaa boqortinimadiisa. Dhinaca kalena walaalka boqorka weli kuma guulaysan inuu dilo boqorka, laakiin hadda ciidamada hortooda wuxuu uga dhawaaqay inuu yahay boqorka boqortooyada oo dhan. Tanina waa sababta uu u doonaya inuu dilo boqorka. Dhinaca kalena boqorku aad buu u murugooday, sababtoo ah ciidamadiisu waxay aad uga yaraayeen kuwa uu haysto walaalkii, sababtaa darteedna lama dagaalami karin asaga. Intaa kadibna jenaraalku boqorkiisa wuxuu u sheegay in qabiilka buurta deggan ay leeyihiin ciidamo fara badan, sidaa darteedna caawinaad ayaa ka heli kartaa ayaga. Boqorkuna wuxuu ku raacay arrintii uu u soo jeediyey jenaraalka. Intaa dabadeedna dhammaantood waxay gaareen buuraleyda ayagoo sii maraya waddo aad u khatar badan. Markay meeshaa tageenna si weyn looguma soo dhoweynin ayaga. Ciidamadii buuraleyda ayaana gacanta ku dhigay ayaga, kadibna waxay u geeyeen hogaamiyahoodii. Markuu boqorku la kulmay hogaamiyaha qabiilkaana wuxuu u sheegay wax walba iyo sida walaalkii uu iskugu dayay inuu dilo asaga, isagoo doonaya inuu khiyaano boqortooyadooda. Laakiin hogaamiyuhu wuxuu diiday inuu caawiyo boqorka, sababtoo ah waagii hore ciidamada boqortooyada waxay dhibaato badan u geysteen qabiilkan. Intaa kadibna boqorku wuxuu ayaga ka raaligeliyey dembiyadii uu horay uga galay ayaga. Hogaamiyuhuna markuu waxaasoo dhan arkay hadda wuxuu oggolaaday inuu caawiyo asaga. Sidoo kalena wuxuu iska saaray maaskaradii u xidhnayd. Waxaana ogaanaynaa in hogaamisadan ay tahay gabar. Sidoo kalena boqorka waxay u ballan qaaday inay caawin doonto asaga. Intaa kadibna waxay qorsheeyeen in meeshaa boqor ahaan loogu diro Lii, boqorkuna uu asna raaco asagoo maaska xidhan, sidoo kalena uu ka mid noqdo ciidamada qabiilkan. Intaa dabadeedna markii qasrigii boqortooyada ay gaareen, hogaamisadii qabiilkan waxay taliyaha ciidamada boqortooyada u sheegtay in ayada iyo ciidamadeeduba ay doonayaan inay ku soo biiraan ciidamada boqortooyada, kuwaasoo sidoo kale ahaayeen ciidamadii boqorka walaalkii. Intaa kadibna taliyihii ciidamada boqortooyada aad buu ugu farxay arrintan, sidoo kalena wuxuu oggolaaday in qof walba uu yimaado boqortooyadooda. Sidaa darteedna qof kasta wuxuu yimi qasriga boqortooyada ee boqorka walaalkii. Kadibna si lama filaan ayay u weerareen ciidamadii meesha ku sugnaa. Halkaana boqorka Lii iyo jenaraalkaba waxaa laga codsaday in si qarsoodiya ay meeshan uga baxsadaan, laakiin ayaga waxaa soo weeraray ciidamadii boqorka. Sidoo kalena waxaa meeshaa joogay ciidamada boqorka walaalkii iyo ciidamada qabiilka buuraleyda. Intaa dabadeedna dagaal weyn ayaa dhex maray labadii ciidan. Sidoo kalena ciidamada buuraleyda aad bay u badnaayeen, waxayna ahaayeen dagaalyahano aad u halis badan. Sidaa darteedna boqorka iyo ciidamadiisa waxay ku guulaysteen inay halkaa ku laayaan ciidamo badan. Dhinaca kalena Lii markuu qasriga u socday asagoo godka dhex maraya, bahal weyn ayaa ka hor yimid asaga, balse Lii wuxuu ku guulaystay in bahalkaa uu halkaa ku dilo asagoo adeegsanaya seeftiisa. Intaa kadibna asaga iyo ciidamadii la socday waxay gudaha u galeen qasriga boqortooyada. Halkaana waxay ugu tageen boqorka walaalkii oo kursiga boqortooyada ugu fadhiya si raaxa leh. Intaa dabadeedna wuxuu wacay ilaaliyihiisii qaaska ahaa, kaasoo ahaa askari aad u awood badan. Intaa kadibna Lii wuxuu weydiistay inuu la tartamo asaga. Sidoo kalena Lii wuxuu aqbalay inuu la dagaalamo asaga cabsi la'aan. Intaa dabadeedna labadoodii waxaa halkaa ku dhex maray dagaal qaraar, sababtoo ah labadooduba waxay ahaayeen khubaro aad ugu dagaalami yaqaana seefaha. Liina ugu dambayntii wuxuu halkaa ku soo afjaray ninkaas. Walaalka boqorkana asagoo arkaya.
Ayaa saaxiibkii hortiisa lagu dilay. Dhimashada saaxiibkii kadibna aad buu u baqay asaga. Sidoo kalena wuxuu isku dayay inuu meesha ka baxsado, laakiin ciidamadii qabiilka buuraleyda ayaa hareereeyey asaga. Haddana wakhti dheer kuma qaadan inuu boqorku ka adkaado walaalkii. Sidoo kalena boqorku walaalkii ayuu halkaa ku dilay. Intaa kadibna waxaa meesha yimi jenaraalka, kaasoo ahaa jenaraalkii ugu awoodda badnaa boqortooyadii ay jaarka ahaayeen. Wuxuuna halkan u yimi inuu boqorka weydiiyo waxa sababay dagaalkan. Boqorkuna wuxuu asaga ugu jawaabay in dagaalkan uu ku doonayo inuu dib ugu soo ceshto xukunkiisii boqortooyada, kaasoo uu horay uga xoogay walaalkii. Arrintaanna waxaan u sameeyey in awoodda boqortooyada uusan ku takrifalin asaga. Sidoo kalena boqorku wuxuu jenaraalka u sheegay inuu midayn doono dhammaan boqortooyooyinka ka jira dalka Jabaan si qof walba uu cadaalad u helo. Hadalkaana markuu jenaraalku maqlay wuxuu taageeray boqorka. Qof kaste oo meeshaa joogana wuxuu u dabaaldegay guusha ay ka gaareen cadowgooda. Dhinaca kalena ciidamadii qabiilka buuraleyda sidoo kale waxay diyaar u ahaayeen in weligood ay difaacaan boqorka. Dhammaadka filinkana hogaamisada qabiilka Lii waxay siisay seefteeda, sidoo kalena waxay asaga ku ammaantay geesinimadiisa xaddhaafka ah. Liina hadda sidoo kale wuxuu noqday jenaraal buuxa. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biir oo subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.